Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada gacmo fur iyo qalbi fur iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, annagana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa. Maxaa lahaaya warka keena meeshaan walaashin Hani Baaka maxaa idin wadaa rootiinkaygii maalmeed iyo jadwalkaygii caadiga ahaa iyo sidaa howsheeda u qabsado, sidaa gabadheeda iskuulka ugu diyaarsado, sidaa cuntadeeda ugu diyaarsado, maadaama iskuul cunto la diyaarinayo aan galay. Hadda waa soo kacay, alxamdulilah, laba ragco sunnaan dugtay, meeshaan qur-aan akhristay, aan dikrinoyaa inta aadaanka laga aadaamayo. Aadaanka weli noolama aadaamin markaan aan soo kacayo, alxamdulilah. Marka salaad sunna iska dugtay, waa hee qur-aan akhristay. Anoo qur-aanka aqrinaya aadaanka dhacay. Aadaanka hadduu dhacay, salaada waajibaadkan soo baxshay, qur-aankeyga soo akhristay intoo oo Ilaahay nasiibkeyga ka yeelay maalintaas inaan akhristo, waa akhrista, alxamdulilah. Aniga intiina midka Allah naga aqbalo dhammaanteena, salaada, ducada, soonka Allah naga wada aqbalo asxaabe. Kadib waxaa soo galay jikada. Walaalayaalo, jikada haddaa soo galay, gadaashaas say u kala daadaadsan yihiin. Mujaahid waa aniga hadda ma keergareeyo guriga hadduu isdhex daadsan yahay, shaqadeeda maahan. Waagi hore waan keergareyn jiray, anigaa israfaadin jiray, nafteeda dhibi jiray inaa wax ii wada toosnaadaan. Hadda shaqo kuma lihi. Muhiimada gurigiinoo ii nadiif ahaado, laakiin ha isku dhex yaacsanaado, problem male, guri ilma joogaan waay, ma fahanteen? Marka hadda waxaas ma keergareeyo. Jikadii aan soo galay, waxaa ku dhahay quraacdii shaaxaan saaray, shaaxa Turkiga oo caleenta iyo biyaha la kala karinayo aan dabka soo saartay. Kadib waxaan kasoo bixiyay fridge-ka quraacda wixii la sameyn lahaa, la cuni lahaa, maadaama biitsa yar ii sameysan yahay oo rooti ii sameysan yahay oo hee fridge-ka wixii lagu cuni lahaa ina fridge-ka iigu jiro bis. Marka waxaa rabaa gabadheeda quraacdeeda inaan diyaariyo iyo qadadeeda. Maalintan waxay ahayd Jimcadii ahayd. Quraacda maalintan waxaa lagu cunaya guriga, qadadana iskuulka lagu cunayo, oo waxaa loo waday muuse, meel oo la booqdo oo maktabad, maktabadna ma ahan, meelo oo waxaa jira oo qadiimi, qadiimi miya, qadiimi ma ahaya, meelo oo taariikhi ah oo la booqdaa jiro, muusey dhahan. Marka oo alaabihii qadiimiga iyo waxyaabahaas waxyaaba yaalyaalaan adiga yacni meeshiyaa loo wadaa. Marka aa la rabaa in lasoo kala baro, loosoo sharxo. Marka waxaan ugu dhahay cuntada quraacda guriga soo siiya, sida markay iskuulka imaadaan 9-ka subaxnimo aan hore ugu sii wadno, baska wuu taagan yahay ay usii baxaan. Qadadiyaa marka u diyaarinaya, baastaa rabaa inaa u kariyo, quraacdana mala waxaan siinaa. Waxay dhahday rootina marabi, biitsana marabi, marka mala waxaa rabaa. Hay waayahana mala waxaan u sameynaya. Mala wixii aan soo qastay, aniga mala wax saasa u qastaa, aa soo aragteen, waraa idiin wada intaa mala wax qasaya ma hoohe. Mala waxa muhiimadana waa la iska jilciyaa. Haddaa jilci sidaa ku dhahay nuqtadiisa ama waa heshay, yacni isha aa ka toogatay, yacni meesha ugu sahlan waxaa waay inaad horta iska jilciso. Jilci markaa ku dhahayna biyaha ka badin walaalayaalo. Mala wixii meesha sa aniga hoosha u qabsada hadda ma idiin kala jarjarin, ma fahanteen? Dhan mala waxaa iiga jiro, dhanna waxaan ka kululeynaa biitsada. Odageyga biitsadaas iyo rootigaas rabaa inuu isku cuno. Mala wixii waa iigu jiraa, haddaa u carare, saliidaa korka ka mariyay, kii ugu horeeyay aan geliyo ahaa. Marka saliida dad korka mariyay waa gediyey. War birtaawooyinkana inta gatay mala waxa sameysayba jeclaysiiyeen aan ku dhahay. Birtaawo mala wax loogu talagalaa ii taalay, maba i cajbinayn, saana ma iigu qurxinin. Tan waxaa u maleysaa in lagu qiyaasay midka weynaa kuu saartay. Waxaa is dhahaa tan weyninkeeda maraa inta ku sameeyey. Bismillah, halka xab mala wax waaba dhameyn weynaba. Marka tanaa hadda ka ilhela, ma fahantiin? Kaala arag, waa qiyaasteeda, way isku dhiiritiran tahay. Mideeda kale birtaawadan run ahaantii mala waxa aada u ii cajibiye. Marka mala wixii meeshaan ku sameysanayaa hadda waa kaya saas usoo gashanayaa. Geeskana biyaa ii saaran oo waxaa raba inaan ku kariyo baasto. Maalinta Jimcada waxaa waa xabasho xur, waa maqli jirteen, xabasho xuraa nahnay, wixii la rabo cunuga aa la siiyaa. Maalinta cuntada guriga taalaa rabay inaa siiyo, waxay dhahda hooy ma rabiye, baasta makaroni iigu tuuray dhahda. Inkastoo baasta makaroniyadana maalin Talaadada mase Arbacada, labadaas maalmood maalinaa la siiyaa.
Waa hilmaama haddee meeshaan odageyga waxaa dhaha maanta anaa waxaa quraacda kuu diyaarinaya. Maalmaha kale asagaa diyaarsado, sababtoo ani cunugtee aan cunto u diyaarsada, adiga diyaarsaa dhaha saaxiibo iga qalay. Marka waxaa dhaha kaale kaamirada iska gadaa, dadka iska gadaa inaa quraac kuu diyaariyaan tusinaa, ma fahanteen?
Şekeri bıraktığı için kaşık unutuyorum. Çünkü kocam şeker içiyor. Şeker ne kadar şeker içiyor? O çok ufacık şeker içiyor. Bırak artık yani kocacığım yani.
Az ama öz.
Güzel yani şekersiz.
Ağzımızın tadı geliyor. Sen hiç zehir gibi tatsız, tuzsuz.
Ay, çok güzel yani.
Öyle mi?
Ninkeyga aniga sokor waa iska dhaafay. Ninkeygana qaandada waa ka joojiyey sokorta. Waa markaa shaaxa u dhigaayo ama waxa u diyaarinayo sokorta waa ka hilmaama, ama shaaxa u geena qaandadii ka hilmaama. Waxaana sababtoo aniga waxaan iska daayay sokorta, iska joojiyey, saas darteed qaando ma isticmaali maahan, qaandada iska daaya sokorta. Mideeda kale sokorta oo cabane waa halahan. Bu kadar herhalde kullanıyorsun, değil mi?
Yani evet.
Halahan sokor oo isticmaala, halahan sokor Ilaahay idinku dhaariyey la-aan ma dhaanto. Caafiyad hoose kocacığım.
Bal gibi oluyor. Bal bal.
Bal gibi mi oluyor?
Aha.
İşte yani.
Öyle güzel oluyor vallahi şeker.
Markaasu wuxuu dhahayaa maya, dadka waa u sheega intaa inaadan quraac ii diyaarinin. Marka waxaa dhahay shaaxa kuusoo shubaa, adiga fadhigaaga kuugu soo adeegaa, maanta qataryaana kaa dhigaa niyahoo waa dhahay. Dadkana waa u sheega inaa aniga aa quraacda kuu diyaariyo. Quraacda marka ma igu dhibo horta, kheyr Allah siiya, asagaa diyaarsado. Quraacda maxaa la diyaarina? Wax walbaba talaajada ugu jiro waa soo bixiya, waa kululeysana, shaaxaasna waa saartaa dabka, wuuna ishag, wuuna shushubtaa. Marka cumuuman hadda munamariga waxaa soo diyaariyo quraacda. Suugada waxaa u karinoyaa dalac bilaasha u karinoyaa, suugo oo hilib leh ma u karinooyin. Dalac bilaasha soos yar ee dhaha, sooskeeda zaaid u jeceshahay. Weli markii mozzarella biitsada kan loogu talagalay oo maaragta jubnada biitsada loogu talagalay marka lagu sii shubo ee kasii jeceshahay, laakiin ma ku shubin sababtoo waa qabooba. Hadduu qaboobane biitsadaas way adkaani, waa fahanteen maho? Sooska keliya u sameeyey. Marka hilibka waxay ka jeceshahay yaanyadaas, sooska keliya ka jeceshahay. Sooska waa kanaa. Marka waa isku soo dardarayay yaanyada, waxaa kusoo darsaday yaanyadii aan samaysta oo ii diyaarsaneed. Hadda yaa dadkii dhahay haniya noo soo geli, tan waa idin dhaafta, tareenka waa idin dhaafay. Insha Allah hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo kuleylaha soo socda aa idiin sameyn doona asxaabe. Hadda tan waxaa waaye wayna gudubtay. Mideeda kale yaanyada macaaneedne ma taalo hadda, ma imaanaysa yacni yaanyada oo waxaa soo go-oos hadda aan dhadhan iyo nahna midna lahayn aa imaanayso. Kaargooya ay yimaadeen, kaargooyadan hadda waa u baahanahay inaa isticmaala rabaa. Cabitaanka gabadheeda inaa uga shubtaan waxaan uga dalbaday internetka, Trendyol wax la dhahay ana ka qabnaa aan kaga dalbaday. Marka hadda waxaa furfurooyaa kaargooyada, laba kaargooy waa mid caagana 50 xabo asagana ku jirto, caaga cabitaankana waxaa ku jiro asagana 10 xabo. Kanna waxaa ugu talagalay, waxaa rabaa barooda inaa kariyo walaalayaal. Barooda maqli jirta, maraq aa rabaa, lafa iyo lafaasaa rabaa inaa inta kariyo oo baroodadan ku shushubo oo kadibne ma aragteen aa freezer gashto. Aa markaa ilmaha waxaa u sameysanaya shorbo guriga, shorbo markaa sameynayo maraq dooraha booskiisa maraqaas aa isticmaashto, yacni aan usoo gatay. Marka hadda kor waxaa isticmaali jiray bacaa isticmaali jiray. Baroodadana kolkan waxaa waaye idinkaan ila wadaagi rabaa, ma fahanteen? Insha Allah videoga hala hadan baa ku arki doontiin. Cabitaankan waxaa waaye cabitaan la shiido oo fresh ah waaye, koo oo maada ku jiro ma ahan. Marketka marka waxaa yaala koo oo yacni maadooyin ku jiro iyo koo fresh ah waaye, lacagta lay kala qalisan yihiin. Marka kana aan usoo gadnay gabadha aan munamaligaa siistaa bahalka internetka ugu dalbadanay, cabitaankaas inaan ugu shubtaan ugu dalbay. Marka hadda maalintan dhaqsaan diyaariyey waxa hal cunto le, maadaama hal cunto la diyaarinayo maalintaasi waa usoo sameeyey. Hadda waxaan ugu soo shubay weelkeedii cuntada ay ku qaadanaysay. Meeshaan waxaa ugu shubayaa loosas sabiib oo yacni hadhow hadday gaajooto qadadii quraacda oo kale inta udhexeysa inay sheeg cunto. Hal xabo burtuqaalaan ugu soo dhex riday biyaheedii, cabitaankeedii. Maalintaas quraac ma jirin maho, quraaca guriga ku cuntay khalaas. Maradii ee markay wax cunaysa ay fidsanaysa, qaandadii, fargeetadii, cuntadeeda waa kaa, waa diyaar. Hadda marka tinta la rabaa in loo hagaajiyo, tinta u sameynaya. Tinta waxaa maalin dhaafa ugu sameeyaa, ma fahanteen? Haddaan sameeyaayo markaasoo kale Maxaa la dhahaa, haddii ay daban tahayne 2 maalmood kadib aa u sameeyaa. Marka maadaama tinta dabneeno bisle ee taakale aa ugu xirxiray, halkaas xabay rabtaa iyada dabitaanka way kasoo horjeedaa, way diidee. Waxaa ku buufinayna biyo maaragteen leweel intaa ku shubta le ku buufiyo, wax kale ma ahayn, biyo keligiis waay, ma fahanteen? Tintan waxaa mariyaa saliido oo markaasoo kale oo isku dardaray. Aniga saliidaha guriga ku sameeyaa mararka qaarkood waa isku dardaraa, wax badanna ma u mariyo. Laakiin marka tinta intaa dhaqin, markaan inaa dhaqa rabo 2 saacadood ka hor ama saacad ka hor aa tinta saliid badan intaa uga buuxiyo aan ku hayaa saacad hadday ugu yartahay, hadday ka badan tahayna ka badanaa kusii hayaa. Laakiin tinta marka kalena saliidda beebeen la ugu mariyaa. Hadda taakooyinkan saan ugu xirxirooyaa. Dabniin ma rabta, saasay rabtaa, saasay ku haysataa maalmahan. Waxaa waaye kanaan lagu haystaa gurigeyga. Markaa walaalayaal, guriga nadiifiska wiigi hal maraa guriga nadiifiya been idiin sheegaaye, inta kale rooraa ku jiraa. Jadwalka guriga waxaa waaye weli ma ii toosin. Iskuulka gabadha maba geeyiye, odagee ii geeye, kasoo waditaankeeda iyo subaxi quraacda markaa diyaariyo waaba daalaabo, nasashaal xoog lahaa qaataa, kadib bareegaan galaa, waa fadhiistaa guriga. Marka wiigii adi hal mar lee sameeyaa, inta kalena ha isdhexyaacda waay. Cunugtaa waxaa siiyey fitamiinaa siiyey, way baxuusaa, iriday taagan tahay. Anigana waxaa waaye guriga marka Mujaahid meelaha oo ugu daran oo wasaqeeya waxaa waaye qolkiisa iyo jikada, labadaasna waa sameeyaa inta badan, maalin walbo labadaasaa sameeyaa. Meeshaan markaa quraaca isdhahay oo waxaa imaaday jikadii, ninka Mujaahid ahaa fiiriya mala wixii sokoro wuxuu uga buuxiyey, maxaa kaa galay? Malabki sokoro ku dhex buuxiyey oo ku dhex daray. Kana bisbaaskana bisbaasa hadda kor idiin soo geliyo waaye. Dadkii dhahay haniya bisbaaska iyo waxaa kuugu dhicin isheeg maxaa la gaas, bisbaas kuleel maaha walaalayaalo, hadalkeyga ma fahmin miya? Maxaa idin daaray? Bisbaas kuleel inaa ku dhex darsatay ficnaalaheeda idin dhahay. Bisbaas guduudka waa si kii barbarooni u ekaa waayo, ma ahan yacni barbarooni bisbaas oo kuleel eh ma ahayn. Aniga quraacdeeda ilmaheyga reereebkoodu ahaa iyo shaax iyo waxaa isku soo cabay shaax cadees isku soo cabay, malawaxii soo reebeen iyo booji iyaa soo cuncunay, manila sii wadaagin halaas. Mujaahid aniga hadda waxaa dheeloona geeminkiisiyo dhulka kusoo wada daadiyey. Marka waxaan dhahay maadaama soo wada daadisay, kaala ani adigana waa dheelaynaa. Markaasi ani asaga meeshaan dheedheeloonaa, waxaa u dhiiboyaa erayaa u dhiibaa, waxaa leeyahay magacaysaa u sheegaa, meeshuu leeyahay saara dhahaa, wuu saaraa. Marka ereyadana wuu sii baranaa. ABC markaa dhaho, markaa u dhiibaya waxaa leeyahay hadda kanoo kale B Y saar hooyo meesheeda, B B asagoo ku hayo sii saaraa, ma fahanteen? H markaa dhaho H H H asagoo dhahayo sii saaraa. Ani asaga marka meeshaan cabaar ku dheedheelnay, waana ku dheelsiinoyaa, saarna waa dhawaa. Elsha esha wuxuu sameynaa el maaragteen ateesh oo leeyahay xabad camal uu isticmaala, anna sidii u sameynaya. Marka waa u dhiiboyaa, sameeyaa dhaha. Hadda kaas tiida xoog inuu ku geliyi rabaa, tii maahane waxaan dhahay l y lken saar. Nambaradina waa u sheegsheegoyaa. Mid kaloo soo qabsada nambarka waxaa dhahay kaas nambar oo ahay meesha saar, dhanka kale ujeediyaa dhahoyaa. Hadda dhanka kale ateesh ateesh oo dhahoyaa, xabad camal oo iigu soo tutuuraya, faateen? Markii dambe uu saari waa anaa soo saaray. Waxyaabaha qaarkood oo sameeyo waa anaa u sameeyo. Ugu dambeynta haddana jikadii soo galay, baroodo meeshaana rabaa dabkiinaa saaro. Aniga wiilkayga cabaar soo dheedheelinay. Meeshaan waxaa waaye lafa lo ahad waa jilibka waaye, khaasatan weli jilibkaa fiican oo collagen fiican leh. Dadka dhuuxna way gataan, laakiin waxaa fiican ee dadka ammaanaan jilibka. Ha, jilibka waa jilibka ammaanaan. Marka dhaqitaankan dhaqitaanka ugu dambeeya waa xoogaha soo dhaqay, idinkale idin tusinayo, ma fahanteen? Digsigan weynaa dabka soo saartay, biyaanka buuxiye, dabkaan saar. Hooyo macanaa la hadla, aniga hooyo asa sheekeysanaynay. Hooya waxaa dhahayahay, hooyo baroodaa rabaa inaan sameeyo maanta. Allah, wallahi bilaa hooyaday khayr Allah siiyo, maxay nagula dadaali jirtay iyo ukun shahrigeeda inta la garaaca iyo subag la isku garaaca ceeriinna la siin jiray. Baroodadana intay noo karkaris iyo madaxa walaahi ayna siin jirtay.
Hooyooyinkeena marka Ilaah noo dhaaf, Ilaah u dambi dhaafo, cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo. Intay u nool yihiin aniga kamid ka ahay, intay ka dhinteenna iyakana Ilaahay Jannatul Fardows ha ka waraabiyo. Hooyo marka hooyo yani booskeeda qof noo matali karta ama qof noo geli karta ma jirto. Ilaah cimri dheer iyo caafimaad ha noo wada siiyo. Meeshaan muqalalaa rabaa inaa sameeyo, laakiin muqalalka gooniya usoo gelinaa, videoga inoo dheeraadaan diidaaye. Maalintaan sameynaya isla maalintan arootiinka duubayo ahay. Marka gadaalaa kasoo gelin doonaa insha Allah. Gabdhaha iga soo codsadeen oo dhan haniya muqalal noo soo sameeya ama turshi. Turshida Turkida waxay dhahaan turshi dhahaan, Carabna muqalalay dhahaan. Waa qajaarka oo dhanaanka iyo laga sameeyay in yaanyo cagaar iyo basbaas kuleel iyo basbaas qaboow iyo karooto iyo isku soo dardara waay. Meeshaana lafiya iyo karkarooyan baroodada fiican ay ugu soo baxaysaa, laakiin waxaa karinaya ku dhawaad 10 saacadooda karinayahay. Maalintan kariska waa ku dhaaf rootiinka anoo karinayo loo ku dhamaada, ma fahanteen walaalayaalo? Marka asxaabey, waxaa rabaa maanta in iigu soo duceeyo gabdho walaalahay oo xiran. Aan rabaa inay iigu soo duceysiin, qof walbaba muraadkeedana Ilaah u sahlo. Gabdhahaas abaayooyinkeena Ilaah inuu xabsiyada kasoo bixiyo, Turkiga ay ku xiran yihiin masaakiimiinta ah. Nin walbana muraadku leeyahay Ilaah inuu siiyo macsi lahayn, qof walba meeshay ka oomantahay Ilaah ka waraabiyo. Marka asxaabi, banaankaa soo baxnay. Meeshaana bangiga waxaa iga soo gasha dan Albaraka isticmaala. Bangigana soo aadnaaniya tuuraheyga munamalagne waxaa ka dhiman saacad lagulaha daqiiqadaa ka dhiman iyadane nus daqiiqa camal aa ka dhiman, ma fahanteen? Iskuulkeeda gabadheeda iskuulka kasoo watay, bangiga horta soo xaliyay adiga ku dhawaad hee, asagana xoogaa isoo haystay, shaqadeeda way dheeraatay. Kadib waa soo baxnay. Bangigii iyo xaafadda iyo iskuulku waa isku dhadhow yihiin, wax saas u kala dheer ma jiraan. Iyadii saaxiibyaasheeda saddexdooda iyakoo isjiidayaan daya, bal fiir, bal maxaa la isku jiidoyaa, maan la kala socdo. Intaa u taagnahay, soo baxaa taaganahay gabaryahee, aniga iyada waraa haysanaa. Kadib waa soo baxnay, xaafadeyna soo galnay, laamigiyaa soo goonay oo baabuurta maraayeen. Kaamira haysataa, adduunyada sawiroosaa, kaamiradaas iyaka iskuulka ku samaysteen, aaday u jecleed, laakiin hadda way ka dhunta maskiinta. Kaamiradii meel walba ku sawiroosaa. Gabadheeda iskuulka aa ka doonaya inta yaraa soo soconaya, isbooreeba ii noqotaa ku dhahay. Roor Mujaahid iyo Munamalagaa bursanaya, waa cararooya, suu u dhacay leedaya uu dhacay Mujaahid. Maalinta intaa sii socon 10 mar aniga asaga isla sii dhacdhacnaa, carabka cadaa qabale ayaa ku dhaca. Asxaabi, inta haddaa soo garteen video gabagoowaay, ii like gareeya, ii share gareeya. Ee aada umahadsantiin dadka hore noola joogan. Haddaada kamid ahayn, adigoo mahadsan igu soo biir walaal qaali. Dadka hore ila jooga haddaa taana aada kaaga mahad celinaa. Please videogana, please please videoga meel dheer ii gaarsiiye, noo like gareeya, deriska, jiiraanka, ehelka usii dirdira. Khayr caafimaad idinka. Bye bye.